Dalkayga saxiixi maayo, Deni ku toogtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, mudaharaadkaas maanta wuxuu ka dhacay magaalada Baran, wuxuuna salka ku hayay dilkii loo geystay, Ilaahay u raxmo, Ilaah u naxariisto, Caaqil Cumar. Dadku way weerarsan yihiin, waxay leeyihiin ilaa iyo hadda xilligan la taagan yahay caaqilka cidda dishay maxaa loo la'yahay? Caaqilka cidda dishay maxaa loo la'yahay? Puntland bay farta ku godneed, runtaan ka hadlaynaaye, Puntland bay farta ku godneed sababo jira awgood, laakiin ilaa iyo hadda Puntland iskama bariyeelin. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, beejkiisa waxaa gacanta ku hayo wiil Warsangeli ah ayaa gacanta ku hayo. Waad garanaysaan ninka isaga ah, waa nin wariye ah, waa taqaanaan. Telefishinkii ee qaybta xagga madaxtooyada ee Puntland State iyadana iyagaasa gacanta ku haya. Caaqilka maalinkii la sheegay in diyaarad ay duqeysay ee u dhintay, Dabraani mu awoodi waayey inuu soo qoro inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto nabadoon Cumar oo maanta ku geeriyooday duqeyn ka dhacday Puntland. Intaa keliya Ilaahay mataqaanaaye intuu ka geeriyooday Ilaah u naxariisto. Ilaa iyo hadda xilligan la taagan yahay Puntland xitaa tacsiir wax yar lagama hayo, tacsiir yar lagama hayo. Markaan dhanka kale ka fiirino, ninkan Puntland buu la socday, waan ogeeno waqooyi bari ma rabin, wuxuu ka shaqeynaya nabadeyntii mataqaanaa Ceerigaabuu ka shaqeynayay, wuxuu ka shaqeynayay Puntland in mataqaanaa ay hartisooda sii ahaadaan. Ma jirin yaa la yiri ilaa hadda xilligan la taagan yahay khilaaf u dhexeeyey ninkan iyo Puntland. Markii laga reebo xoogaa dad baa waxay isku qabteen buuraha Calmadow, taana wax saa usii buuran mataqaanaa maaha. Ani marka waxaa isweydiiyey, dadkan isweydiinayaan Puntland maxay uga tacsiyeen weyday? Waayo dad kale oo dhintay oo xitaa bulshada aan saameyn weyn aan ku lahayn yaa tacsiyoodii mataqaanaa lasoo qori jiro, la jiri aan naxariisto. Waayo dadka waxay fiirinayaan markii qof weyn dhinto in ragga waaweyn ee madaxda inay ka tacsiiyaan ay soo qoraan, ma jirin. Okay, taa wayba dhacdayba. Puntland maxay u sheegi la-dahay haddana dadka ka dambeeyay duqeyntan ka fuli gudaheeda dowladaha ay yihiin? Baaritaan baa la wadaa, haa, baaritaan baa la wadaa, laakiin dowlado waxaa jira markay duqeyn ay geystaan sheegto, sida Maraykanka iyo Imaaraadka, waan ogeyn. Haddii la dhihi lahaa gantaal ka imaaday Xuutiyiinta ku dhacay, haddii la dhihi lahaa lafteeda oo taa la daliilsan lahaa, Puntland baa noo sheegi lahaydba oo dhihi lahayd gantaalka ka imaaday yaa ku dhacay. Laakiin reer miyigii meesha joogay maxay dhaheen? Reer miyigii meesha joogay waxay dhaheen diyaarad baa ninkan duqeysay, 3 gantaal baa ku dhacday, gaarigana sida uu noqdo u baaba'ay, nin kasta mataqaana wuu arkay. Halkaas marka Puntland inay iska bari yeelaan arrintan iyada ah ayaa loo baahnaa, inay nabadoonkooda u tacsiiyaan ayaa loo baahnaa. Lagama hayo intii midna. Haddii cadow kale usoo dhuuntay, af usoo duubtay oo uu dilay, iyaga xaggooda aw marka maxaa laga hayaa? Waxba ilaa hadda wax laga haya mataqaanaa malaha. Aniga kulli wax ma arag, adigana aragtay ma garanayo. Haddii la yiraahdo dad baa waxay dhaheen maanta soo daliilsanayeen, Waxaa ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii duqeyntan dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeyso oo Puntland ay ogtahay ama aysan ogeyn, Puntland mar hore sheegi lahayd, mar hore in la yirahdo Caydiid yaa joogo, markiiba intu soo fadhiisto yuu dhihi lahaa mataqaanaa waxaana duqeysay dowladda federaalka, waynagu soo xadgudbeen, nabadoonkana iyagaa dilay. Mar hore uu sheegi lahaa, inta lasama soo gaareenba. Danta laga leeyahay waa maxay marka? In suldaanka in la dilo danta laga leeyahay waa maxay? Waayo waxaan ognahay Puntland hadda inay doonaysa dad inay rabto oo ah dee nimankii Warsangeli Dhulbahante Puntland ay ka tashadeen qeybo ka mid ah kuwa degan dee Puntland kama hadlayo, laakiin kuwii darfaha xigay way go-een sooma say sheegteen oo maamul bay samaysteen. Marka Puntland waxay u baahan tahay inay hesho iskaashato iyo garab bay u baahan tahay xilligan. Marka ma garan karo waxa ku xumbaarayo in ay xilligan ay suldaanadooda inay dilaan. Aniga kolley ma aqaano, adiga haddii aad garanayso waad noo sheegi kartaa. Arrintii ahayd Kabtan Ayuub ee maalinka hore uu soo qoray, kabtanka wuu degdegay, si aanan caadi ahayn buu u degdegay, wuxuuna ka fiirsanin buu mataqaana soo qoray. Isagaa god ku dhaca, in adeerkii ah, nabadoonkiisii ah oo la dhibaateeyey oo la dilay, intuu ka fiirsan lahaa ama ka aamusi lahaa ama u tacsiyen lahaa, yaa wuxuu yidhi abeese weyn buu siday. Tiibu maanta meel uu ka maro ceebteedii wuu la'yahay. Abeesadii meesha laga waa wax abeese ah xataa iska daa abeese, xataa mas xitaa meesha laguma arag, mas yar xitaa laguma arkin. Abeesada wuxuu ka wada garanaysaan Cabdiqaadir Muumin buu ka waday. Cabdiqaadir Muumin iska wadaaya, xitaa kuwii yararkaa, masaskii yararkaa xitaa laga waa. Keligiiba ku jiray meesha. Nin walaalkii oo la dhashay nabadoonka yaa dhexda u xirta. Intuu gaari u tegay wuxuu yidhi cid u tegi karta ma halkaa ka istaaga, hala baaro gaariga yaa saaran. Nabadoonka keligii, cid kale ma saarneen. Ii sheego marka sababta loo dilay baa idinkaga baahana. Ilaahay hadda jahwareer baa taagan, ilaa hadda jahwareer baa taagan. Shib waa wad aamusa, xaalku halkaasuu maraya. Marka dadka shacabka ee hadda mudaharaaday arkaysaan ee maanta baran ka mudaharaaday ee xabadda lala dhacayna waxay diidanayeen arrintaa iyada ah iyo aad ayaa uga hor imaadeen. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afeeda loo wadaaga saaxiibadii.